Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa course-keena waxaa bilaabi doonaa Tailwind CSS. Waxaa fahmi doonaa waa maxay Tailwind, maxaa u isticmaalaynaa, sababta u isticmaalayna maxay tahay, maxay qabataa. Tailwind CSS marka hore waa UI UX, waa user interface-kii, UX design-kii waay. Iyo user interface waxaa loo yaqaanaa marka waa meesha uu arkaayo userka, sida CSS oo kale waaye iyo HTML ka meesha ku shaqadeynayna oo kale. Easy Tailwind CSS waa framework ay leedahay CSS, waa CSS oo la fududeeyey oo Tailwind CSS ah. Tailwind CSS waa CSS oo la fududeeyey oo ah Tailwind CSS ah. Hore waxaa usoo baranay CSS, hore usoo baranay, soo ma? CSS muxuu noo ahaa marka? Dhismihii HTML ka aan soo dhisnay ayuu wuxuu ka dhigaya marka mid ah decoration ama qurxin leh oo qurux badan, soo ma? Okay, si Tailwind CSS kana waa CSS ki oo lasoo fududeeyey, waa framework ay leedahay CSS, waa intaas ya. Waxay ku kala duwan tahay, maxay faa'iido leedahay? Waxay kaga duwan tahay waxuu arki doonaa oo qaab qoraalka oo kale waa kaga duwan tahay, oo Tailwind CSS marka la joogo, adoonana ka bixin bogaaga HTML ka aad ku nashqadeyn doontaa, aad ku qurxin doontaa. Halka hore aan soo baranay marka CSS aan soo maraynay, file CSS lalahaa ayaa samayn jirnay. Then filekaas waxaa ku xiri jirnay HTML keena ku xiri jirnay. Then waxaa u baxsan jirnay magaca oo bixin jirnay class name ama ID. Kadibna file CSS aa tagi jirnay, waxaa dhihi jirnay marka magacaas oo dot aa ka bilaabeyna hadduu class yahay, hadduu ID yahayna aa ka bilaabeyna hash. So saasa samayn jirnay, soo ma? Okay, laakiin midkan waxaa marka adiga oo joogo bogaaga aa ku samayn doontaa. Okay, projectigan hore ugu dhisnay, isla projectigan aan ku dhisi doonaa Tailwind CSS ka. Tailwind CSS ka muxuu kaga duwan yahay marka la joogo CSS ka design lagu dhisay iyo Tailwind CSS design lagu dhisay, labaduba waa la kala fahmayaa oo wax badan ay ku kala duwan yihiin, oo more modern ama casri waxaa ah Tailwind CSS ka casri ah. Tailwind CSS ka so projectigan aan ku dhisi doonaa insha Allah haduu la dhaho. Intaan wax dhan kasoo qaadan doonaa. So good. Marka waxay kaga duwan tahay waa taas, way ka casrisan tahay oo indhaha wuxuu u roon yahay inuu userka oo daawado ama website-ka uu sii joogo marka lagu dhiso Tailwind CSS ka. Okay, pageka waxaa booqan doonaa marka tailwind.com aan booqan doonaa. Marka intaan marka noo keeno, waxaa arki karnaa waxa la dhisaayo horta waa modern. Wuxuu dhisaa marka modern website aa lagu dhisayaa, website casri ah, without ever leaving your HTML, adigoonana ka dhex bixinin bogaaga HTML-ka. Adoona ka dhex bixin bogaaga HTML-ka maxaa loola jeedaa waa arki doonaa. So iyadoo kor waxaa samayn jirnay, saa hore usoo sheegnay, file CSS gaar aa samayn jirnay. So marka taas hadda lama sameynaa. So waxaa dhihi doonaa marka folder cusub aa sameyn doonaa, tel aa u bixin doonaa maadaama waxyaabo badan ay ku jiraan. So magacaas iskaga bixina aada Tailwind. So waxa iskaga bixi Tailwind CS ama Tailwind project. Okay, waana baran doonaa, waana dhisi doonaa ya. So sidoo kale maxaa ku baran doonaa Tailwindka? Sidoo kale waxaa ku baran doonaa sidee responsive loogu dhigaa, sidee responsive loogu dhigaa marka la joogo Tailwind. Okay, so very very cool waaye marka Tailwind la joogo. So waxaa arki kartaa hadda kan wuxuu saaran yahay, waa saarnay, GitHub ku saaran yahay, online waaye. Marka Tailwind marka la joogo waxaa fast ah mobile first aa lalahaaba. Tailwind waxaa loo yaqaanaa mobile first aa loo yaqaanaa. Okay, aan kasoo gudubno. Marka hore aan kusoo laabano midkaan hal mar aan ka saaro. Waxaa rabaa marka inaan inta ku sameeyo index.html. So HTML ka waa mar walba waxaa waa meesha wax lagu dhisaa waa, soo ma? Okay, so inta waxaa u bixin doonaa marka, okay, Tailwind CSS. So good. Waxaa u baahannaha marka extension oo inaan soo degsano. Extensionkaas muxuu naga saacidaa marka? Tailwind IntelliSense yaa la dhahaa. Tailwind CSS IntelliSense waa midkaana ku dhufan doontaa, anigoo ii degsan yahay, install leh. Okay, inta waa saa ujeedid. As muxuu naga caawin doonaa marka? Muxuu qaban doonaa? Wuxuu qaban doonaa waxaa ah in markaa qoraysid, tusaale ahaan background oo kala qortay, colorka aa rabtid uu kuu sheegaa. Color aa qortay, text aa qortay, color marka inta la joogo colorka waxaa loo yaqaanaa text aa loo yaqaanaa. Text aa qortay, wuxuu ku dhahayaa marka color noocee rabtaa marka uu sameynaya. Flex aa qoray, justify markaa qortid asaa ku dhahayo hay maxaa rabtaa, around ma rabtaa, asaa ma rabtaa, asaa ku dhahayo. Marka waa la fududeeyey. So install leh, so uu ogolaa marka. Okay, inta amaan doonaa, waxaan sameyn doonaa file ah tailwind.config.js. Okay, inta markaa marayno, qaar ardayda qaar waxay ku wareeraan calaamadaas oo kale oo iconka ah, calaamada Tailwind, iconka Tailwind aana lasoo qabtay. Sababta dad qaar JavaScript uu soo qabanaa maadaama JS uu dambeeyo. Okay, sababta wax kale ma ahan, waxaa ii degsan material icon theme. Hadduu material icon theme kuu degsaneen, hadduu JavaScript kusoo qabto, is okay waaya, khal error ma jiro soma. Sida iconkaas bis le kaa maqan, kalena install leh. So good, wax error ma jiro ya. So kaas bisa kaa maqan. Okay, marka kan waa configii waxayna caawin lahaa waaye oo extensionkiina isticmaal. Okay, Tailwind saa uu soo xirano. Marka Tailwind aa tagi doonaa, qaybtaan aa tagi doonaa, hoos oo socon doonaa, waxaa dhihi doonaa get started aa dhihi doonaa. Get started markaa dhehno, halkaan uunu keeni doonaa. Then waxaa aadi doonaa Play CDN ayaa aadi doonaa. Play CDN markaa aadno, halkan waxaa ujeedaa si toos documentigii oo HTML ahaa ujeedaa. Hadaartaas dhan soo qaado. Haddaa rabtid waxaa sameyn kartaa bis scriptigaas, calaamad sadarkaas bis waxaa dhigi kartaa copy dheh oo iska dul tag daartid, click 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 oo laba marsii ya. Then click click hadaa siisid ama saddex mar ama laba mar sii, then waxaa dhihi doontaa copy ama iska soo calaamadeyso, saan iska dheh. Qofba si oo uu shaqeynaya iska sameeya. Ama waxaa sameyn kartaa as dhan copy soo dhahaba ya, then intaa iska dhigan kartaa. So anaga halkaas shay bis hadda soo qaatay, then intaa dhigi doonaa scriptiga. Hadduusan kun kugu xirneen, it means waxay ka dhigan tahay Tailwindkaaga ma shaqeynayo. Okay, Tailwind noo shaqeynaya in kala fiirin doonaa. Hal mar waxaa rabaa control, so hal mar comment inaan iska saaro. Then intaa waxaa ku qori doonaa h1 hello world. Okay, then waxaa dhihi doonaa marka go live. Okay, marka uu yahay CS caadiga ah uusan Tailwind ku xirnayn oo HTML keliya yahay, cafwan, marka HTML keliya yahay, qoraalka mar walba saan uu soo baxayaa. Geesahana saa ujeedid bold waayo horta qoraalka kow, geesahana margin iyo waxaa ku jira iyo padding iyo box sizing aa hor ka saarayna haddaa xasuusatid. Okay, laakiin marka la saaro oo maxaa ku dhahaa Tailwind lagu soo xiro, waa fiirin doonaa. Tailwind aan kusoo xirna hadda scriptigii maadaama ka qaadnay, waa isla eegaynaa marka. So waad saa ujeedid, Tailwindkiisan waa marka small waaye. Sidoo kale margin iyo paddingka automatic asaa lagu saarayo marka ya. So good. Waxaa sameyneynaa marka waxyaalaha ku kala duwan yihiin oo kala sheegi doonaa, waxyaalaha ugu muhiimsan. Inta kalena waxaan ku baran doonaa project aan ku dhisayna ku baran doonaa. Okay, horta first waxaa soo baranay background aan soo baranay. Tusaale ahaan h1 ii dheh. Waxaa soo baranay, so iska leh hello world. Waxaa soo baranay background. Inta horta waxaa siin jirna, haddaa xasuusatid, class, magaca class name oo ahaa, laakiin magac uma bixinayna. Markaan stylingiya si toos inta ugu sameynayna. Okay, so waxaa sameynaynaa hadda tusaalahaan waxaa haysanaa qoraalkaas background naa u sameeyaa rabo, background aa qori jirna soo maa marka hore, laakiin hadda maahan. Waxaan kusoo gaabinaynaa kale bg bg. Then wuxuu ku dhahaa marka minus hyphen ah. Markaa dhehno, waxaan dhan waa color. Marka asaa ku siinaa grey maaragta, zinc maaragta. Anaga waxaa dhihi doonaa indigo oo 500 ah. Okay, 500 maxay tahay marka? 500 waxaa marka waxaa jiro 50 ilaa iyo 900 waa marka.
Colorka sida uu yahay marka hadda indigo colorkaan la siiyey backgroundka ya. Marka yaanan color wax wadan background ama color walbo black size ma wato, sidoo kale white-na ma wato, wax size yani cabir ma wato, cafwan, cabir ma wato. Okay, waxaan ka hadlaya waxay tahay colorada kale way wataan cabir, waxay ka bilaabanayaan 50 ilaa iyo 900. Maxaa waa marka 50 ilaa 900 same maahan. Fiiri hadda kan saan markuu yahay, haddaa dhaho tusaalahaan inta 200 haddaa dhaho BB uu noqonaa, mjida wax oo BB zaaid uu noqonaa. Haddaa dhaho 900, fiiriya, haddaa 900 zaaid wuxuu noqonaa taq uu noqonaa. 500-na waa meesha dhexdhexaadka ah oo saxda, colorka saxda ah waaye. Okay, saas inoo fahanno waay. So waxaa jira markaa hor waxaa soo baranay sidoo kale colorka inaan ka bedelno. Hadda tusaalahaan colorka so plus plus soo dhaho, hadda saa ujeedna colorka black waaye. Colorka saa u bedeshid text isticmaalay, waxaa lahaa text. Text markaa dheedid waxaa dhihi doontaa markaa white aa dhihi doonaa, text white. So color cadaan unu siinaa. Marka muxuuna siiyey hadda? Color cadaan ah unu siiyey. So textiga colorka waa marka. Sidoo kale hadda zero dhaho, control zero, text muxuu kaloo qabtaa? Text wuxuu qabtaa text qoraalka waa qoraalka inaa maamushid soma. Text center waxa laayaa jiro in qoraalka la geeyo dhexda. Hadda tusaale qoraalka intuu aaday dhexdoo si toos u aaday. Okay, text kale jiro haddana qaab kale u isticmaali kartid oo cabir ah. Text waxaa dhigi kartaa markaa text center, text left, text right, waxaa dhan way jiraan. Sidoo kale text waxaa kaloo ku sameyn karnaa cabirka oo kale, XL, double XL, waxaasaa jiro, ma fahmino? Okay, so waxaa dhigi karnaa markaa 2XL. 2XL maxaa? Cabirkii waa weynaana had majeedaa wuu weynaaday. Okay, waxaa dhigi kartaa marka 5XL, 5XL, majeedaa wuu soo weynaaday. Marka cabirkiisaa ku weyneynaysid marka kanaa pixel u ah, sida pixel adoo siinayo oo kale waaya, majeedaa? Font size 3 rem adoo dhaca camal waayo, majeedaa? Okay, saas oo kale waa marka. Good and so good, so good. Intaas waa isla fahanay. Waxaa jiro waxaa soo baranay width iyo height. Widthka waxaa qori jirnay haddaa xasuuso width caadi aa qori jirnay, soo ma? Laakiin inta marka la joogo waxaa lasoo gaabinaa W aa lasoo gaabinaa. Maxaa lasoo gaabinaa? W aa lasoo gaabinaa. W markaa dheedid cabirada way kala yihiin. Mid waxaa jira custom ah iyo mid caadi ah. Okay, hadda tusaalahaan customka ilaa isaan u badan yahay, waxaa artidaa samayn kartaa. Tusaalahaan haddaa dhahno width 60 qaado, cabirkaasoo noqday marka 60 oo noqday. Waxaa dhigi kartaa height, h loo soo gaabiya asna. Waxaa dhigi karnaa 32 qaado. So waxaa arkaynaa marka inuu saas yahay asna. So height iyo widthka waxaa loo soo gaabiyaa marka h iyo w loo soo gaabiyaa. Okay, sidoo kale waxaan soo baranay custom aa jiro. Horta intaan inta ka tagin, custom maxaa waaye? Custom maxaa waaye? Cabirka aada rabin oo kale. Tusaalahaan cabirkan aadi ma rabtid, cabir aa u baahan tahay 350 oo kale aa dheeda oo pixel aa u baahana, adaa qoranayo, caadi aa u qoranay, 350 caadi aa u qoranay, ma fahmino? 350. Kan waxaa loo yaqaanaa marka custom aa loo yaqaanaa, calaamadaasaa gelinay marka, ma fahmino? Sidoo kale pixel waa inaa siisaa calaamadaas. Markaa gelisid waa inaa pixel siisaa. Heightkaasina same same waaye. So waxaa dhihi karnaa height asina waxaa dhihinaa marka 200 oo pixel ya, 200 oo pixel asina sidaan uu noo noqday. So good. Sidoo kale waxaa arki karnaa padding iyo waxaa soo baranay iyo margin. Okay, paddingka waxaa loo soo gaabiyaa P for pen aa loo soo gaabiyaa. Padding 10 aa dhigi karnaa. So mjida padding 10. Marginkaasina sidaas oo kale margin 10. Padding all sides waaye, maadaama left right wax uusan raacsiisnayn. Marginna all sides waa hadda maadaama oo m oo keliya uu yahay. Mujeedaa geesihi dhan oo kasoo tagay. Haye, waa isla fahanay intaas. Good. Okay, All sideska inaa ka dhaafaa rabaa, left oo kale inaa dhaho paddingkan ama top oo kale. B e t israacinay bis, meeshaasaa gali doontaa, bt aa dhihi doontaa, padding top waay keliya. Marka qoraalka kor inuu kusoo sigto bis aa u ogolaanaya, ma fahmino? So bt b b b oo b for book oo bottom ah ya. So asina maxaa u ogolaanay? Inuu hoos kusoo sigto bis, kor uusan kusoo sigan. So waxaa dhigi kartaa marka b right oo dhanka midig inuu kusoo sigto. So waxaas oo dhan waa samayn kartaa xabadda fahantid marka. Okay, alright. So waxaa jira marka m asina saasaa loo isticmaalaa. So waxaa jiro hal mar inaa iska jiro hore inta ka faa'iidaysanaynaa marka padding iyo margin intaan ku jirno. Okay, waxaa kaloo jiro hore usoo baranay inaan isku isticmaalno left iyo right, top iyo bottom. Hore usoo barno oo padding qaabka loo isticmaalo. Okay, inta marka la joogo bx waxaa loo yaqaanaa marka waa x axis aa loo yaqaanaa. X axis waa marka wixii horizontal ah aa loo yaqaanaa. Had tusaale waxay ka dhigan tahay bx left iyo right kasoo siko. So waxaa dhigi karnaa bx 10 kasoo siko. So it means waxaa marka left iyo right 10 kasoo siko mjida, left iyo right 10 kasoo siko. Okay, by maxaa waa asna? By waxaa marka y axis waa oo ah top and bottom. Hadda tusaale ahaan top waxaa laga soo sikta 10, intana qaybtaana 10, sababtoo maadaama hoos oo wuxuu ka haystay hore baaxada u haystay taas ay loo. Okay, margin fiiriya, margin x 10 aa dhihi doonaa. Margin x, margin muxuu ahaa? M aa loo soo gaabiyaa dhan. X waxaa waa x axis, waa geesaha, waa left iyo right ma jirta. Left 10 aa laga soo sikay, inta maba dareemaysid marka hore oo baaxad iska haystay. Okay, my oo margin y x 10 aa dhihi doonaa asna. So kor aa laga soo sigtay iyo hoos, hoos lama dareemayo maadaama meesha oo iska firaaqa ay ahayd marka hore. I hope inaan fahanay oo Tailwind CSS dhan waa intaas waa marka. Okay, waxaan dhisaynaa marka projectigeena ku dhisi doonaa. Bilowno weliba anaga oo kan isticmaali doono. Waxaan dhihi doonaa marka div. Okay, h1, h1 aa ka rabaa Lenora oo amdama. Okay, so adheno home. So intan waxaan dhihi doonaa marka about us. Intan waxaan dhihi doonaa marka, okay, so adheno contact us. Okay, so good. Waxa u baahannahay marka halkan inaan span gelino sida hore aan usoo baran caadada ahayd. Waxaa u baahannahay Lenora wixii inta ka jiro inaan inta iska dhehno. So waxaa u baahanahay marka may so Lenora inta waxaa u baahanahay inaan inta geliyo qoraalkan inaan inta gelino u baahanahay. So good. Marka kana u tegi doonaa, class siin doonaa, text waxaa dhihi doonaa marka indigo, text indigo. Text waa colorka waaya. Hadda waxaa rabaa marka colorkan inaan ka bedelo u baahanahay Lenora, colorkaas inaan ka bedelo indigo waa dhihi doonaa. Waxaa ii qaadataa 500 ah. So qoraalka hadda waa bedelay, plus plus soo dhihi doonaa. Qoraalka waa bedelay. So waxaa dhihi doonaa marka hal mar intaa gali doonaa, then waxaa dhihi doonaa flex. So flex marka halaasa kuli display waxaas ma jiro meeshaan. Then waxaa dhihi doonaa marka justify around ayaa isticmaali doonaa, justify around. So good. Intan waxaa dhihi doonaa marka class, so flex, then waxaa u baas doonaa gap. Okay, scraften aniga kusoo xirayaa errorkaas. So good. So gapkeeda uu qaatay. So control zero idheh, control plus plus hal mar idheh. So good. And marka qoraalkaas hadda waa weyneyneynaa xoogaa, class sii doonaa. Qoraalkaas aa weyneyn waxaa isticmaalaynaa text. Waxaa dhihi doonaa 4XL qaado, soo weynaado. So good. Inta imaan doonaa items center aa dhihi doonaa, items center.
So si aa u siino marka, okay, minus, so -0 daadheeno. So good. ULska ayagana waxaa siin karnaa text 2XL iska siino. Okay, 2XL ama XL caadi iskaga dhaqno. Okay, waxaa siin karnaa font semi bold oo kale dhigi karnaa, font semi bold. Okay, and so 2XL ka saaro marka haddaa kaas isticmaalayo. Waxaan u baahannahay markaa midkaan hal marna kasii tixraacno, labadaas qeyb u baahanahay. Waxaa dhihi doonaa marka meeshaan div aa u baasi doonaa, then waxaa dhihi doonaa marka button. Inta waxaa dhihi doonaa marka sign in, intan waxaa dhihi doonaa marka sign up. So good. And hadda hadduu kusoo laabano, waa buufsiin doonaa mar walbo. Class waxaa dhihi doonaa marka background, labadaba hal mar isku isticmaalaya. Mid waxaa dhihi doonaa indigo oo 500 iskaga baasi doonaa. So colorkaas oo noqday hadhowta ka bedeli doonaa. Padding x aa dhihi doonaa, maadaama aan rabo in laga weyneeyo left iyo right in laga weyneeyo aan rabo. Padding x waxaa dhihi doonaa marka 4 soo qaado. So good. Sidoo kale waxaa dhihi doonaa rounded soo qaado sm ah. Rounded sm waxaa rounded waxaa waaye borderkii aa soo barato waa rounded, waa geesaha in laga soo laabo. Sm aa dhene. Rounded way badan yihiin, sm aa jiro, md aa jiro, full aa jiro, 3XL aa jiro. Marka waxaas dhan arka md isku qaadanayna. Hadda textiga waa bedeli doonaa. Text waxaa dhihi doonaa marka white ka dhig. Text waxaa laga dhigaa marka white, laakiin sign upka colorkan uma rabin. Waxaa iska rabaa marka colorka ahaa white aa u baahanahay. Intan waa ka tiri doonaa textigan, backgroundkan waa ka tiray, textigan waa ka tiray, sababtoo ah ayaga waxaa ka rabaa bis inuu iska noqdo. So midkan waxaa ka dhigna black aa ka dhigna, soo ma? Okay, why not? Marka kan black aa ugu dhigi weyne. So waxaa dhihinaa marka black qaado. Intan waxaa dhihi doonaa marka white qaado, sababtoo ah si tooso wuxuu u wataa qoraalka mar walba white, black waaye. So good. Hadda qaybtaas waa kasoo dhex baxnay. Marka waxaa sii maraynaa marka qaybtaana soo gali doonaa. Qaybta aan mar intaan kusoo laabano, waxaa sameynaynaa marka inta waa ka bixi doontaa ya divtaas waa ka bixi doontaa gebi ahaanteed ka bax. So saasaa dhihi doonaa, h1 aa dhihi doonaa. H1 taa dhihin div kala u baahan nahay inaan ku wrap gareyno. H1 waxaa noogu qoran marka okay, so waxaa noogu qoran women's aid, then paragraph oo baasina. Paragraphka iska lorem waaye, lorem oo 10 oo kale iska dhignaa. So good. Sidoo kale button aan haysanaa. Waxaa dhihi doonaa marka buttonka shop now waa malaynaa, shop now. So good. Okay, waa haysanaa marka. So waxaa inta imaan doonaa marka img aa leenahay. Sawirka intaa kasoo qaadan doonaa. Sawirka hartaa isticmaali kartaa. Sawiraantan asalkooda hore waxaa ka keenay Pinterest ka keenay. So Pinterest unaa ka keenay. So si toosa meesha ugu soo qaada karta. Waxaa dhihi doonaa right click, copy image address aa dhihi doonaa, then intaa u baasi doonaa. So hadda aragtid waa kanaa marka sawirkii. So good. And class waxaa siin doonaa marka width custom aan isticmaalayaa, 400 oo pixels ka siinayaa. Okay, so waxaa dhihi doonaa marka rounded waxaa qaadataa MD or 2XL, 2XL aa siinayna ama 3XL si wareega geesahana si fiican u dareeno. Okay, waxaa dhihi doonaa marka intaas oo gali doonaa oo divtan wax dhan isku hayso.
Class aa dhihi doonaa, then waxaa dhihi doonaa flex justify evenly aa siin doonaa. Okay, then waxaa usii baasi doonaa item center. Item center waxaa waaye in laisla simo qoraalka iyo sawirka in laisla simo. Then waxaa dhihi doonaa margin top 10 oo 10 kor soo siko si dhexda u imaado. Okay, inta hal maraasin waa qurxin doonaa h1kii wixii. Class waxaa dhihi doonaa text waxaa qaadataa 3XL. Okay, so font waxaa qaadataa dhihi doonaa medium, medium iska qaadaa dhihi doonaa. So good. Inta markii la maraayo waxaa dhihi doonaa br aa halkaas iska siinaynaa. Okay, intan waa imaan doonaa, waxaa dhihi doonaa class qaado, class qaado. So waxaa dhihi doonaa classka background waxaa siin doonaa indigo oo 500 ah, maadaama hal color aa isticmaalayno. Padding x aa leenahay 20 pixel qaado si uu noqdo. Then waxaa dhihi doonaa markaa text waxaa qaadataa white. Ha rounded sm aa siin doonaa marka rounded sm waxaa yar isgeysaan wax yar inay soo laabo bisa u baahannahay. So I hope marka same same waaye. Okay, waa kasii soconaynaa, waa kasii soconaynaa. What's next? Maxaa noo xiga? Qaybtan noo xigta. Okay, divtan un waa ka bixi doonaa marka. Divtaas dhan waan ka bixi doonaa. Waxaa sameyn karnaa ama responsive-ka taa waa raacin karnaa, bal laakiin responsive-ka dib aa ka dhiganaynaa. Marka hore kana aa fahanno, kadib waxaa sameyn doonaa marka responsive-kii ayaa sameyn doonaa. Okay, inta waxaa u baasi doonaa marka div aa u baasi doonaa. Divtaas waa divta weyn hadhow flex aa siin lahayn. Inta waxaa ku jira marka div kale aa siin doonaa, waa iska easy. Image aa ku jiro, image kana iska soo qaadanaynaa, copy image address. And so iyo sidoo kale iyo paragraph miya jeans waa maleynayaa kan jeans, yeah. Okay, marka waa kana waa haysanaa. So waa styling aan ku sameyneynaa. Class aa dhihi doonaa, width waxaa dhihinaa marka 40 pixel, 40 pixel. Height waxaa dhihinaa marka 40 pixel. So custom isticmaaleyna, caadi aa isticmaaleynaa. Okay, so rounded full aa dhihi doonaa. Marka fullka waxaa waa marka toos in uu wareego, wareeg inoo sameeyo, laakiin aad ugu weynaado soo maleynayo kan uu yaryahay soo ma. Okay, waa ka bedelaya marka 20 ayaa ka dhigaya height-ka, kan waxaa ka dhigaya 20 width-ka. So good, so good. Okay, maybe xoogaa yar inuu zaad usii yaraado maleysaa. 24, 24, 24 iyo waxyaalahan maxaa waay hal mar intaan naga fahanna u baahan nahay. Markaa haysatid Tailwind oo aa isticmaaleysid widthyada 2, 3, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Horta markii 10 la gaaro qaab noocaas u shaqeeyaan. 12, 14, labaa la boodaya, 14, 16, 18, 20. 20 markaa gaartid afaraa la boodaya, 24, 28, 32, 36, 40, 44. Saasaa loo soconaya, inaa fahantid waaya. Okay, so good waaye. Marka hadda waxaa dhihi doonaa marka class intuu bixin doonaa item center. Item center waxaa marka qoraalkaas in dhexda laga geeyo u baahan nahay. So text center na dhaha waaye, text center, sababtoo ah item center wuxuu u baahan yahay flexkii uu u baahan yahay, soo ma? So inaa inta ka baxayd qalad waaye, intana ka baxday, so uma baaxani. So class aa dhihi doonaa marka intaa u bixin doonaa text center. Okay, text center taa dhen labada marba wuxuu aadayaa. Okay, dhimala margin left aa leenahay 10 soo qaado. So maybe 8, 6. So good. Okay, Same thing, haddana div kala sameyneynaa, same thing waaye. Image oo baasinaa, sidoo kale intan waxaa u baasinaa paragraph cabaya. Okay, inta imaan doonaa marka wax ku xiga cabaayo waaye. Copy image address. So saa hore kugu sheegaba, waxaa kasoo qaadan kartaa markaa toos. Class waxaa u bixin doonaa marka class waxaa sii doonaa width oo 24 ah, heightna 24, round full oo bixin doonaa full. Sidoo kale inta waxaa u bixin doonaa class margin left 6. So div kale oo baasi doonaa, img aa leenahay. Sidoo kale waxaa dhihi doonaa marka paragraph shoes waaye. Okay, shoes waxaa iska dhihi doonaa inta waa sii horumarsan doonaa class width 24, height 24, rounded full aa dhihi doonaa. Intan waxaan dhihi doonaa marka class oo margin left waxaa soo qaadataa 6. So mid kala sameyn doonaa, sawiraan gadaal keeni doonaa. So okay, waxaa waa shirt waa miya? Okay, class aa dhihi doonaa. Okay, cafwan. So height waxaa dhihi doonaa marka. Okay, waxaa dhihi doonaa class margin left 6 soo qaado. Okay, so laba sawir ayaa harsan soo ma, shoeska iyo okay, waa kana address. So good, wixii dhan waa haysanaa hadda, wixii dhan waan haysanaa. Sawirkan waxaa ku dhaca height 24. Okay, sawirkaas oo height ahaan ma u dheeraatay. Okay, hal mar waxaa rabnaa marka inaan isgarab dhigno. Class aa dhihi doonaa meeshaas oo waalidka ah parent just box justify even ayaa dhihi doonaa. Ama waxaa dhihi doonaa center isku geyn. Then waxaa u bax oo siin doonaa gap 10. Okay, horta waxaa soo hubin doonaa midkaan saa u sameyna. Okay, waxaa hadaar saana ku dhigan kartaa, hadaar waxaa dhigi karnaa markaa even ama round ku dhaafi karnaa. So waxaa dhihi doonaa marka margin top 10. Okay, laakiin sawirkan xoogaa yar wuu ku duwan yahay. Waa sii yareyneynaa, 20 20 ayaa u baasaynaa sawirkan maadaama si oo cabir ahaan. Okay, heightkii naga maqnaa miya? Okay, good, heightkii dad naga maqnaa. Okay, next waxaa sameyn doonaa marka inta waa ka tegi doonaa, qaybtana sameyn doonaa. Okay, inta waa ka bixi doonaa marka waxaa sameyn doonaa marka div. So waxaa dhihi doonaa h1, then waxaa dhihi doonaa marka all products, qoraalka ayaa ku qori doonaa. Sidoo kale waxaa dhihi doonaa marka class border. Okay, border waxaa marka border oo bottom two, border bottom waxaa hoose waaya. Okay, qaybta hoose aa laga wadaa border bottom. So waxaa dhihi doonaa hal mar inta imaan doonaa, div aa dhihi doonaa divtan. Okay, divtan waa divta flex wax ii sameyn lahayd waaya. So waxaa u baasi doonaa haddana div. Divta waxaa u baasayna wax kale maahan, waxaa laga rabaa inaan sameeyo shadowgaas iyo qaybtan kale inaan sameeyo laga rabaa iyo sawirkaas inaan sameeyo. Okay, waxaa dhihi doonaa marka img. So waxaa dhihi doonaa intana div aa u baasi doonaa. Sababta div oo siina waxaa waaye pricekan iyo add to cart inaan sameeyo laga rabaa. So waxaa u bixin doonaa marka price 55. So intan waxaa dhihi doonaa button add to cart, add to cart, add to cart oo qofka waxa uu ku dalban karo waa.
Add to cart space iskaga dhexaysiino uu qaadayaa. Okay, intaa kusoo laabano hal mar. Sawirka wuu maqan yahay. Okay, dhib noo mara, sawirka haddaa keenayna. Okay, sawirka haddaan mar intaa paste ku dhehno, so sawirka aad u weynaanaya marka. So I hope intaa waxaa ka dhigi doonaa class. Sawirka waxaa isticmaashaa class 200, width waxaa qaadataa 200 oo pixel isoo qaado. So good. Cabir ahaan same ay ka yihiin. Kanaa yar aan umaleynaa. Kan waxaan dhihi doonaa marka width waxaa shadow soo qaada dhihi doonaa, shadow md soo qaado. So width waxaa qaadataa dhihi doonaa marka. So kan muxuu qaatay? 250 qaadaa dhihi doonaa widthka, 250 pixel soo qaado. So good. Aad u weynaaday, laakiin dhib ma lahan, dhexdaa geyn doonaa. So waxaa dhihi doonaa padding 4 oo kale, so dhexda u tagaan. So dhexda u tagay, laakiin aad u badan yahay, waa ka dhimi doonaa iyo 40 aa geyn doonaa oo box shadowga. So still, so 30 aa ka dhigo. So good, 30 waa ka dhignay, but laakiin inta naftarkiisana sii yareeya u baahanahay, 180 maa ka dhignaa. So good. Intan waxaa ka dhigaynaa marka 210. Mar walba design marka la joogo saacaday ka dhigatid waaye cabir ahaan. So good waaye. Inta hadaa kusoo laabto, rounded ma wataa sawirka bisaa rounded wato. So sawirkaa dhigi doonaa marka rounded qaado, rounded md qaadaa dhigi doonaa. So good. Labadan waxaa rabaa marka hal marna iska garab dhigo, div aa siistay. So waxaa dhihi doonaa marka class flex. Okay, flex justify between aan isticmaalayna, labada geesaas si loo kala dhigo. Sidoo kale waxaa dhihi doonaa marka margin top two soo qaata, xoogaa kor kasoo durkaa dhihi doonaa. So sidoo kale waxaa dhihi doonaa marka qaybtan waa kala reyn doonaa. Class waxaa dhihi doonaa marka background indigo oo ah 300 ama 400 iska siino. Padding x waxaa leenahay marka 2 iska soo qaado, xiris le ka sikin doonaa. Good. Okay, sawiraanta oo kale oo dhan saana u sameynaynaa marka. Ya hadda waxaa sameynaa hal mar sawirkaana kanaa copy dhihi doonaa ama shift alt arrow down qabo, shift alt arrow down, soo laba xabo kugu noqdo. Kadibna sawirkaanaa bedeli doonaa, easy, sawirkaanaa bedeli doonaa. Hadda saa ujeedno, hal mar laba xaba haysanaa, ma jeedaa? Okay, sawirkaasaa bedeli doonaa. Waxaa keeni doonaa marka isla sawirkaanaa keeni doonaa, copy image address, then intaa paste ku dhihi doonaa. So hadda nashqadan wax dhan waa is leeyihiin. Divtan ma jeedaa? Intaad tagi kartaa, waa xiri kartaa oo intaas divtaas hadda waa sawirka koowaad waaye. Kan waxaa marka productiga labaad waa labadaas producti isku tag, labadaasaan copy u dheh, alt shift arrow down qabo. So afar xabaa haysanaa hadda saa ujeedid. Inta imaan doonaa, afar xabaa haysanaa. Mar kale ku celin doonaa alt shift arrow down, maadaama laba xaba copy inoo yihiin. Markan waxaa haysanaa lix xabaa haysanaa. So good. Waxaan sameynaynaa marka hal mar laptopkan aan charger gelinayaa. Okay. Okay, good. Okay, good. And hal markan markaa ka furno. Okay, so waxaa rabaa marka in aan isgarab dhignaa u baahanaa marka lixdaas xabo. Waxaa isticmaalaynaa marka grid aa isticmaalaynaa, grid aa baranaynaa. Flex le maanta dhan soo wadnay sooma? Okay, hadda grid aa baran doonaa. So ilaa lix xaba soo celinay miya? Intan wax badanaa haysanaa, ilaa iyo inta hadda intaa ku haysan oo kala bela. So wax qurux badan ay u noqdaan. So waxaa dhihi doonaa marka alt shift arrow down. So kuwa kala ku daray.
Okay, waxaan rabaa marka saa inaan isku garab dhigaa u baahanahay. Then waxaan dhihi doonaa waalidka, midka waalidku ah aadi doonaa. So midka waalid u ah all products waa kana. So waxaan dhihi doonaa class text center aan dhihi doonaa. Horta text center waa midka ugu weyn waaya oo qoraalkan dhexda inuu ugu geeyo rabo waaya. Hasta soo laabto text centerka, qoraalka dhexda ii aaday soo ma? Okay, waxaan dhihi doonaa still margin top, okay, 6 oo kale, korka hoose ka dhaca 6. Kan waxaa dhihi doonaa marka border grey soo qaado, border grey soo qaado, mid grey ah soo qaado, khafiif ah, 300 ah, si uu grey u noqdo. Sidoo kale waxaa dhihi doonaa text waxaa soo qaadataa, waxaa dhihi doonaa 4XL, cabirkaas ugu weynaado kan. So good, kan waa is garab dhigi doonaa. Diftiisa waa kana, yani mar walba dufka kaa dhumin. So CS ka kusoo baratay. So waxaa dhihi doonaa marka class grid aa isticmaali doonaa, grid. Then waxaa dhihi doonaa grid cols 4 soo celi aa dhihi doonaa, grid cols 4, afar shay soo celi. So waxaa dhihi doonaa marka place, okay, place item center, item center. Okay, kani kan same ma ahan. So waxaa u baahan nahay inaan gap isticmaalno, laakiin place self center aa dhihi doonaa marka, place self center, so se dhexda loo geeyo, then hadhowto gap baa u isticmaalno. Okay, then waxaa dhihi doonaa marka gap isticmaal oo 10 ah, si xoogaa yar loo kala siigto. Marka grid colska 4 waa lasoo celiyay mjida hataa ka tagin adiga grid horta kow waa lagaa rabaa, qasab waa. Sidoo kale grid cols 4 inaad dhehdidna qasab waa, inaa sheegtid ya. Marka qasab waa asin inaa sheegtid. So good. Hal mar pause aa dhihi doonaa, next meeshaan kasii wadi doonaa. Waxaa noo harsan saddexdaas meel aa noo harsan. Okay, waxaan umaleynaa marka hadda xoogaa yar inaan laptopka isticmaali karno, maadaama charger uu ku jiro. Xoogaa way adagtahay marka chargerka xoogaa yar markuu dib lahayn oo kale in la isticmaalo. Okay, meeshaan aan kasii wadi doonaa. Okay, waxaa noogu xiga marka qaybtan aa noogu xiga. So good, waxaan sameyn doonaa marka div. Okay, so waxaan dhihi doonaa marka img, waxaa keeni doonaa marka sawirkan, waxaa dhihi doonaa copy image address oo paste ku leenahay. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa get discount kaas oo qaadan doonaa. Sidoo kale paragraph kale keeni doonaa. Okay, so waxaa dhihi doonaa paste. Okay, sidoo kale button aa paste doonaa, buttonka waxaa ku qoran, okay, same waaye, shop now iskaga qoran. So good. Width waxaa pass doonaa tusaale class waxaa dhihi doonaa class name, waxaa dhihi doonaa width oo waxaas custom isticmaali doonaa 400 oo pixel ah isticmaali doonaa. Hadda soo laabano, 400 oo pixel ah. Height waxaa dhihi doonaa marka 300 oo pixel. Horta wax ma isbedelayaan. Class name, okay, anaga khaldan marka class name reacting, so reacting isticmaalayna camal ka dhigna. Okay, so waxaa dhihi doonaa marka inta class aa dhihi doonaa background indigo oo 300 oo baasi doonaa ama 400. So good. Waxaa dhihi doonaa marka hal mar sawirkan rounded aa siin doonaa, rounded sm or md or lg 2xl, so 2xl iska dhigana. So good. Inta amaan doonaa marka backgroundkaas, then waxaa dhihi doonaa marka flex. So good. Laakiin inta waxaa u baahanaa marka hal div inaan heesano, maadaama qoraalkii wixii dhan way kala tageen. Fiiri, way kala tageen, soo ma? Okay, so waa inaan div ku wrap gareynaa marka qoladan si aysan u kala tagin. Okay, si aysan u kala tagin. So good.
Waxaa dhihi doonaa marka item center. So justify hal mar isticmaali doonaa, around or evenly isticmaali doonaa. Then waxaa dhihi doonaa item center si laisku garab dhigo. Waxaa dhihi doonaa sidoo kale, waxaa dhihi doonaa marka padding top, waxaa dhihi doonaa marka 4, padding top 4 oo kor qaybtaasna kusoo qaato. Sidoo kale waxaa dhihi doonaa margin top soo qaadateen oo kan inuu kusoo foqo korkaas. So good. So intaa kusoo laabanaynaa hal mar. Waxaa ka dhigi doonaa marka buttonkan class u bixin doonaa background black. So waxaa dhihi doonaa marka text, qoraalkan waxaa ka dhigi doonaa white. Padding x 20 oo baasi doonaa 20, cafwan, okay, 20. Okay, so hal mar kusoo laabto. So good. Waxaan sameyn doonaa marka testimonial. Testimonial waxaa marka divtana ka bixi doonaa. Waa meesha dadka badan ay commentiyada iyo waxyaalahaas ka bixiyaan. Yeah. Okay, good. Waxaa dhihi doonaa marka div kale oo baasi doonaa oo hadhowtaa flex rabno. Div divtan. So waxaa ka rabnaa marka flex h1-ka intaa u baasno. Inta waxaa dhihi doonaa marka qoraalkan iska soo qaado u baasi doonaa. Inta waxaa dhihi doonaa divtan div kala gelin doonaa, img oo baasno. Then waxaa u baasi doonaa marka paragraph. Sawirkana soo qaadi doonaa marka. So copy image address. So sawirka intuu leeyahay sooma intan waxaa iskale. Okay, fulan. Okay, John Doe. Okay, so waxaa dhihi doonaa class waxaa siisaa widthka 20 pixel, heightna 20 pixel, rounded full no siiyaa dhihi doonaa, rounded full ah sii, rounded ah full ah. So hal mar aa kusoo laabto marka. So waa kaya marka. Good. Waxaa rabaa marka hal mar intan inta u baaso class aa dhihi doonaa background ama shadow aa siiyo, shadow md, shadow md and background waxaa dhihi doonaa gray oo 300 ah ama 400. Width waxaa u baasi doonaa inuu yahay tusaale 300 oo pixel oo kale. Okay, so good. Waxaa kaloo rabaa, okay, so labadan div aa siino, labadan div aa siinayna maadaama ay is garab yaalaan. Class waxaa dhihi doonaa marka flex gap waxaa siisaa 10. Waxaa flexiska siinayo waa okay. So flexiska saxno saa u qorne. Okay, item center aa dhehno, item center. So item center marka waxaa dhehna hore in waxa dhexda la geeyo ama isla simo, sooma gap 10 xoogaa badiye. Okay, maybe 6 aa ka dhigo. Okay, good, right. Waxaan sameyneynaa marka inaan soo helno, inta imaan doonaa star, calaamadda star. So waxaa aadi doonaa marka Font Awesome CDN oo commentiga qof walba uu bixiy starka uu siiyey sida caadiga ahayd. Waxaa aadi doonaa Font Awesome CDN kii aadi doonaa. Then waxaa aadi doonaa qaybtan dhexa mjida kana leftiga jira taaban, kan right jira taaban, middleka kan ku dhex jiro. Yeah, okay, qaybta kore aadi doonaa meesha linkiyada la dhigto paste ku dhigi doonaa. So good. And waxaa kaloo baahanahay hal mar Font Awesome-kii meesha iconka aan ka rabnaa haddii aan kasoo qaadno. And so good. Okay, star aan leenahay. Marka waxaa baahanahay marka haddii aan soo helno xidigka inaan soo helno oo starkii wixii oo meeshaan qofka rate ah meequu siiyo la dhihi karo. So waxaa dhihinaa marka midkaan iska dayno, midkaan iska soo qaadano. Kuwa proga lacag waaye, saas inaa ula socotid waaye. Kuwa proga ah marka lacag waaye. Okay, intaa dhigi doonaa So waxaa dhihi doonaa marka class two, three, four ama afar, shan. So tusaalahan qofkan shaksigan oo kale, so arkaya. Marka waxaa u baahannaha marka haddaa kusoo laabto kuwa kan oo kale, saddex wuxuu afar wuxuu haystaa, kan wuxuu haystaa afar, dhammaan afar afar bay haystaan. Waxaa ka dhigi karnaa tusaale ahaan qofkan oo kale inaan dhaho text yellow oo ah 500 ah, yellow 500. So tusaale yellowga asi waa midka jeclaa oo kale. Hadda ujeedaa qofkan wuxuu haystaa saddex uu haystaa. So good. Waxaa dhigi karnaa marka meeshaan oo kale paragraph oo lorem aa keenaynaa marka 10 ah. So good. Okay, so perfect. Inta waxaa arki karnaa marka inuu qoraalkeena saan yahay. So inta imaan doonaa, waxaa u baasi doonaa marka padding 4 oo kale u baasi doonaa, padding of 4 oo kale. So good. Marka height iyo width anagaa siina, soo maha? Kan waa kow, width aa siina bis. Kan widthkiisa qaab noocan uu samaysan yahay, kan widthkiisana sidan uu samaysan yahay. Okay, sawirka xitaa still sawirka inaa sii yareeno waaye. Height iyo widthka, so 16 aan ka dhigaynaa, 16. So good, 16 good waay. Widthkan waxaa ka dhignay 300, 280 aan ka dhignay. So good. Waxaa dhihi doonaa marka class text center aa dhihi doonaa, text center testimonialkana dhexda geeninaa. Then waxaa dhihi doonaa marka text cabiraa siin doonaa, 4XL aa siin doonaa. So good. Qaybtaan aan tegi doonaa. Sidoo kale waxaa dhihi doonaa margin top 10 soo qaado si xoogaa qaybtaas kor loogu sigto. Okay, good. Waxaan rabaa marka kan inaa badiyo. Kan halkan shay hadda aa samaystay wax kale, kan flex div flex iyo dhehayso waa kana. Divtan waxaa waa marka divta wax dhan isku hayso waaye oo shadowgii ah. Waxaa dhihi doonaa marka ilaa iyo saddex maa ka dhignaa mise ilaa saddex oo kale ka dhiganaynaa. So ilaa saddexdaas haysanaa marka. So waxaa arki kartaa marka qofkan oo kale waxaa ka dhigi kartaa inuu laba star haysto. Qofkan oo kale waxaa ka dhigi kartaa inuu sii haysto text. Waxaa dhihi doonaa marka yellow asina inuu haysto ilaa iyo four star. So good. So dhammaan waa kana. So waxaa dhihi doonaa marka flex intaan ma doonaa class, so flex justify center aa dhihi doonaa. So then waxaa dhihi doonaa marka gap, then waxaa dhihi doonaa 10 pixel qaata. Sidoo kale waxaa dhihi doonaa margin top 4 qaata. Okay, so good. So kan waxaa umaleysaa inuu xoogaa bb yahay, kanna inuu waa 400 iyo 300 ay ku kala duwan yihiin. Background gray waxaa ka dhigaa 300. Soo laabo hal mar, kanaad saan u noqday. So kanna sidaas oo kale ka dhigina wax dhan si xooga greyga mar walba waxaa fiican inuu tak uusan noqon. So anaa si ahaan u qurux badan tahay oo kale is leeyahay. Okay, just good. Intaana samayn doonaa oo footerkii oo ugu dambeeyey. So inta imaan doonaa, waxaa dhihi doonaa marka footer caadi u qoraya. So waa inaad div qortaa marka. So good. Waxaa u baahanaa marka h1. H1-ka xitaa waxaa aadi karnaa meesha u sareyso, kanaas kasoo qaadan karnaa maadaama kanaysano. Okay, let's go. Maxaa kaloo u baahannahay marka? Qoraal u baahannahay, paragraph. Waxaa dhihi doonaa marka lorem 10 oo kale iska sii. Then intaa imaan doonaa, waxaa dhihi doonaa marka div u baas. Divtan waxaa ku xareyn doonaa marka ul kii. Then waxaa dhihi doonaa marka li gii. Waxaa yaa waay marka h1 u baasi doonaa. Okay, cafwan, smallna and so xarfo yarna ka dhig waa. So policy waxaa ka dhigi doonaa go and terms and privacy, terms and privacy. So good. Ul kala sameyn doonaa, ul kale waa kala xabin doonaa li.
H1 ka horeeya waxaa dhihi doonaa marka H1 contact us, soo maaha? So hal mar intana small ah ka dhigno, small, small. So waxaa dhihi doonaa contact uska Facebooka iyo number inta noo yeelo easy. Marka waxaa iska soo qaadan kartaa iconkaas ka soo qaadan kartaa phone numberka oo kale. Okay, phone. Okay, so see what. Okay, phone. So midkaan soo qaadanaynaa. So waxaa dhihi doonaa marka phone nasi, then abason, then waxaa dhihi doonaa tusaale ahaan numberka saas waa. Haddaan fiirino, so number haysanaa. Okay, waxaa dhihi doonaa haddana Facebook mu ahaa midka labaad. Okay, wax cun. So hore usoo baran waxaan haddaa sameynayo. Yeah. So good. Waxaa dhihi doonaa marka li oo ubas, then waxaa iska dhigi doonaa marka Facebook. So good. And ul kala sameyn doonaa, hal mar space aa dhaho, then li, and h1 hal mar aa ka hormariyo. Maxaa dhihi doonaa marka and so linkiska aa booqan doontid. So linkiska aa booqan doontid, aniga waxaa noo sameysan kow home, labo waxaa noo sameysan about us, sooma about us. So saddex waxaa noo sameysan contact us, sooma contact us, contact us. Oo saddexdaas noo sameysan. So hadda fiirino, dhammaan waxay noo sameysan yihiin. Waxaa dhihi doonaa bis footerka imaan doonaa, class oo bixin doonaa, background aa leenahay indigo bas, indigo oo 400 iska sii. Waxyaalaha kalena oo soo laabanaya. Inta waxaa dhihi doonaa class flex, okay, justify evenly isticmaali doonaa. Okay, sidoo kale waxaa isticmaali doonaa margin top 4 si xoogaa kor ugu soo sigtaan ayaga. Inta waxaa dhihi doonaa marka inta la marayo br soo qaado. Okay, good. H1 oo kale hadda waa bedeli doonaa. Class waxaa dhihi doonaa font, okay, bold yaa u baahannahay. Sidoo kale waxaa dhihi doonaa text white aa rabnaa, text white. So dhammaan saasaa ka rabnaa. Marka class waxaa dhihi doonaa marka font bold, text white, white aa u baahannahay. So class font bold, text white. So good. And margin top aa siino waxyaa qaybtaas ugu horeeyo ee backgroundka, margin top 4 4 aa iska siinayna si xoogaa inta u kala foqaan lahay bis. So good. Lenora oo kale inta waa kusoo baxayo text indigo, text white aa ka dhigaya marka. Okay, so noqda. So good. Markaan waxaa rabaa hal mar inaa sameeyo hadda xitaa waxaa dhigi karnaa padding 4 si geesaha dhan loogu soo sigto sida kan oo kale. Okay, so waxaa rabaa marka hal mar inaan ka dhigno qaybtan. So I hope and like this design hadda inta ku haysan oo kale waay. Marka waxaa rabaa marka designka maadaama uu ahaa responsive, kan waxaa rabaa marka inaan ka dhigo responsive, inaan ka dhigo u baahannahay. So kan hadda responsive ma ahan. So responsiveka saa hor u sheegnay, waxaa soo dhahnay marka responsive la joogo oo Tailwind la joogo, responsiveka mobile first u tahay. Mobile first waxaa waaye nashqada aad samaysid wuxuu support gareynaaba mobileka uu support gareynaa. Taas waan isla fahanaya. Wax uu horeeyo oo support gareynayo waa mobile ya. Wax uu horeeyo oo support gareynayo mobile waa. Marka so waxaa wadaynaa marka qaybtaan wadaynaa. So waxaa dhihi doonaa, so waxaa baran doonaa horta hal mar koraa soo aadi doonaa. Waxaa jira marka mobile la joogo saddex shay aa jirto. LG waa largiga waaye, qaybta laptopka iyo laptopka oo kale waaye, si waxay kasii weyn. Marka la joogo MD waxaa waaye Mediumka waaye oo sida tabletka oo kale waaye tablet. SM asina waxaa waaye marka mobilna wuu ku weyn yahay, tabletna ma gaarsiisana, ma fahmino? So markaasaa loo isticmaalaa marka. So aniga hadda waxaa rabaa marka inaa dhaho inta marka la joogo ul kan hiding aan iska saari doonaa, iska qarin doonaa, hiding aan saari doonaa. Hiding iyo flex hal same waaye. So hadda tusaale ahaan inta hiding aan dhahay, inaa sii weyneyna qasab waaye, labada meel saa u aragno. Okay, intana hiding oo ka dhahay, intana hiding oo ka dhahay, sababtoo ah waxaa dhahna isla marka wixii mobile first uu noqonaya. So laakiin waxaa dhihi doonaa LG marka la joogo, qaybta weyn marka la joogo, flex ha noqdo. So fiiri, flex waxaa ka hormariyay LG aa ka hormariyay. That means qaybta weyn marka la joogo ha soo muuqdo. Mujida hadda fiiri, inta marka la joogo wuu muuqdaa, laakiin marka inta la joogo ma muuqdo. Okay, sidoo kale waxaa dhahaa buttonkan oo kale, waxaa dhahaa marka class hiding. Hiding daa dhaho, hiding waxaa qarimano. So hadda fiiriya, mobileka waa la qariyey, soo jeed, mobileka waa la qariyey, soo ma haye? Intana waa la qariyey, laakiin waxaa dhahaynaa marka LG marka la joogo, qaybta weyn marka la joogo, block hala soo muujiyo. Ya qaybta weyn marka la joogo block hala soo muujiyo dhahaynaa, ama flex aa dhigi kartaa ama block aa dhigi kartaa, ya si lasoo muujiyo. So block, so hala soo muujiyo, laakiin mobile marka la joogo waa nagala qariyay. Okay, hal mar Font Awesome-kaa soo ceshto. Waxaa rabaa marka barsiga inaan keenaa u baahanahay, sababtoo ah kan hadda daa kusoo laabto barsi iconkiisa wataa, soo ma? So good. Waxaa dhihaynaa marka waxaa noo raadisaa icon bars, soo ma? Ama menu ama bars, ama bars aa dhihi doonaa. So raadi aa dhihi doonaa, search. Okay, marka easy, waxaa keliya lagaa rabo inaad fahantid marka responsive la joogo waa kow flex, laba waxaa waaye widthka iyo heightka, sababtoo ah wax inta aa ku isticmaashay qaybta weyn aa ku isticmaashay oo widthkiisaan weyn oo kale, mobileka widthkiisaan muu noqonaa? Maya, widthkiisa inaa yareysid waa, heightkiisa inaa yareysid waa hadaa u baahan tahay, ma fahmino? So sidoo kale gridka oo kale asina inaa baratid, waxyaabaha inaa fahantid u baahan, paddingka oo kale waxyaalaha oo fahantid u baahan waa. So easy waaye, ma adka, laakiin xoogaa yaris wuxuu u baahan yahay fahan u baahan yahay. So inta waxaa dhihi doonaa marka qaybtan hoose dhigi doonaa, qaybtan hoose ayaa dhigi doonaa. Then waxaa dhihi doonaa marka hadda tusaalahan saa ujeedid, qaybta weyn waa wuu yaalaa, qaybta yarna waa yaalaa. Okay, qaybta weyn waxaa rabnaa marka inaan ka qarino. So waxaa dhihi doonaa marka LG marka la joogo, so none hadaa dhehno, none, so background none, so maya, hiding. LG marka la joogo hiding. So LG marka la joogo hidingka aa fiirina marka. So wuu muuqdaa, sababto maadaama so ma ahan midkan hadda aan ku sameyneyno, maxaa la dhahaa, asiga ma ahan blockaa jiro iyo inline waxa la jiro. Block waxaa waa marka hore oo soo sheegnay, block waxaa la marka waxyaalaha aanan isku xigsameynin sida divta, h1-ka, paragraph, waxaas dhan block waa. Br ta iyo waxyaalahaas maxaa waa marka ayaga waa way ka duwan yihiin. Marka waxaa dhihi doonaa, so div aa iska siinaynaa. So divtan waxaa dhihi doonaa marka class aa u bixin doonaa, LG marka la joogo aa dhihi doonaa hiding dheh. So marka la joogo qaybta weyn hiding iska dhihi doonaa. Hadda so gone waa baxay, soo ma? Laakiin qaybta yar marka la joogo wuu muuqdaa. So waxaa dhigi kartaa marka textiga ku dar. Inta waxaa dhihi doonaa text waxaa ka dhigtaa 3XL si waxaa yar si lasoo weyneeyo. So waxaa noo dhiman halkan waa waxa keliya aad inaa fahantid waa inta waa marka maxaa waa marka in saa u fahmayni maxaa waa. Okay, inta waxaa ku fahmaynaa waa inaa fahantaa horta labadan maxaa is garab dhigay. Ardayda inta bas ku reena keliya waxaa ka fikirtaa saan inoo ahaado maaragtaa, in saan isku garab yaalaa maaragtaa, waa maya. Okay, saan maxaa isku garab dhigay? Okay, saan maxaa isku garab dhigay? So flex saan ka dhigay. Okay, flex-ka dheh, u tag flex, waxaa dhehdaa marka la joogo qaybta weyn bes le flex ha ii noqdo, laakiin marka mobile la joogo yuusan flex noqon. Adi maa dhahaya marka mobile marka la joogo flex yuu noqon? Adi maa dhahaya? Maya, ma dhehaysid adi. Automatic Tailwind CSS way fahmay waxaan inuu mobile yahay.
So haye, waa kana markaas oo malaynaa qoraalkii wixii dhan, flexkii waa kana. Waxaa dhahaa marka LG marka la joogo flex ha noqdo. Maxaa dhahan marka dad mobile first waa wax walba wuxuu qoondeynaa ama uu saangareyn ama uu nashqadeyn mar walba mobile uu nashqadeyn ama uu saangareyna, isla markii mobile uu ku dhigaa. Marka hadda tusaalahaan flex aa dhahna, inta maxaa laga dhigay? So good, ma jeedaa? Ha, so waa inaa saas u fahantaa marka. So hadda kan wixii dhan uu haystaa qaybtaan hoose saan oo kale inaa ka dhigno waa marka. So hadda qaybtaas oo kale gees oo naga jiraa. So waxaa dhehaynaa marka item centerka, justifyga evenlyga LG marka la joogo aan dhahno. So mobileka u baahanahay inaan ku jiro. Okay, text center. So dhexdaa keenaa qoraalka. So good. Marka la joogo hadda qoraalka inta marka dhexda keena, intan mujida dhexda iska wada aadeen. Waxaa rabaa inaa dhaha marka LG marka la joogo qaybta weyn text start aa ka bilaawdo ama right ama leftiga ama start LG marka la joogo, qaybta weyn marka la joogo. So hadda soo noqday sidiisa hore isku celiya. Okay, laakiin markii mobile la joogo dhexduu noo yeelaa. Okay, so inta waxaa arkaynaa marka sawirka inuu kor ku dhagan yahay. So waxaa dhehaynaa marka sawirka oo ku soconaa, sawirka kor uu ku dhagan yahay, ma jeedaa? Okay, sawirka kor uu ku dhagan yahay, buttonka uu ku dhagan yahay. So waxaa rabaa inaa dhaho marka la joogo mobileka margin top 2 soo qaado, 2 soo qaado, wuu ku bixilaayahay. Ani meeshaan shaqadeynaa meel kale waa marka. Okay, waa kana sawirka u baahanahay. So waa kana. So waxaa dhihi doonaa margin top 2 soo qaado. Okay, hadda waxay sigta, ma jeedaa? Okay, laakiin wuxuu saameynayaa qaybta weyn uu saameynayaa marginka. Waxaa dhihi kartaa marka LG marka la joogo margin top 0 qaado, yacni wax isbeddel ha sameynin, 0 iska taagnaa meeshaada, iska taagnaa qaybta weyn marka la joogo. Ya bis ina waxaa u baahan tahay bis inaad si degan u fahantid aa u baahan tahay. Okay, sawirkan asina xoogaa yar waa bedeleynaa widthkiisa maadaama. Okay, sawirkaas waa bedeleynaa widthkiisa muxuu ahaa? 400. Marka la joogo LG qaybta weyn marka la joogo 400 naqaa dhihi doonaa. Okay, marka qaybta weyn la joogo 400 noqo, laakiin hadda ma jida isla markii waxaa loo qoondeeyey ama loo nashqadeeyey qaybta ah mobileka loo nashqadeeyey, ma jida? Mobile first waxaa ku dhaha saan oo kale waa. So good. Qaybtaan aa imaana marka qaybtaan. So midkaana saan waaye, ma jidaa? Midkaana saan waaye. So saan daarta ku dhaafan kartaa, laakiin waxaa yaraa ka bedeleynaa maadaama gapka bisa u yareyneynaa. Qaybtaas aaway gap 20? Waxaa dhihi doonaa LG marka la joogo gap 20 soo qaata, laakiin marka la joogo mobile waxaa soo qaadataa gap 4. Okay, so gap 4 iska soo qaataa dhihi doonaa. So good, saan oo noqdo, saan ujeedaa. Okay, marka adaa xukumaya bis qaybta weyn marka la joogo saan noqo, qaybta mobileka marka la joogona saan noqo, adaa dhaxaa saasaa dhihi bis. Ya mobileka laakiin muxuu u baahan yahay? Muxuu u baahan yahay marka inaa cabirsiisa ma u baahan yahay? LG na dheed ma u baahan yahay? SM na dheed ma u baahan yahay? MD na dheed ma u baahan yahay? Waxaas uma baahna. Ya si automatic tirada qorto waxaa loo nashqadeynaya mobile loo nashqadeynaya. Waa inaa intaas la baahan. Qaybta maxaa noo haya marka? Flex oo soo baranay. Haddaa aragtid wax isgarab yaalo aduu flex yahay, waxaa dhihi bis markii qaybta weyn la joogo flex ha noqdo. Haddaa flex u rabin markii mobileka la joogo, ya kan oo kale anaa flex u rabin, ma jida? Flex kama bixinin. Waa inaa isu fahantaa, gapka bis u yareyne. Okay, qaybtan grade noo hay, grade baranaynaa marka ayadana. So gradeka asina muxuu soo celinaya? Ilaa afar xabo soo celinaya marka hore, soo ma ha? Qaybta weyn haddaan tagno afar xabo soo celinaya, laakiin maxaa rabnaa marka mobile la joogo inuu soo celiyo? Kaliya waxaa rabnaa inuu soo celiyo two oo kale ama hal, waxa aad aragtid waqtigaas. Laakiin ana hadda waxaa dhihi doonaa waxaa ay soo celisaa qaybtan. Waxaa dhihi doonaa marka qaybtan afarta xab la soo celinayo waa qaybta LG marka la joogo, qaybta weyn marka la joogo. Automatic as muxuu ku dhigaa? Fiiri, fiiriya, as muxuu ku dhigaa? Hal hal xabo ka dhigay, mujida? Automatic hal xabo ka dhigaa marka. Laakiin adi marka adaa lagaa rabaa marka inaad dheedid waxaa rabtid inaad sii sheegtid. Waxaa dhihi doonaa marka grade Colis ani waxaa u baahanahay two two. Haddii hal xaba u baahan tahayna waa samayn kartaa, laakiin cabirka widthkaa weyneysanaya markaas. Isla fahanno maleyna, cabirka bisaa weyneysanaya. Ana markaa saan ugu daayay oo laba xabaa ka dhigay, maadaama labadaba size ba inta ii qaadaan ay ii galayaan. Okay, meeshaan aa imaana marka. Meeshaan ayadan maxaa waay marka? Waxaan saan isugu garbayaalo isku dhex jiro maxaa waay? Flex saan ka dhigay, waa inaa soo fahantaa. Okay, flex muxuu saan ka dhigay? Asaan ma u baahan tahay? Haddaa saan u baahan tahay, sawirkaas yareyso, qoraalkaana xoogaa yar ee gap yar u dhexaysiiso. Okay, good. Laakiin waxaa u baahanahay anaad sidaan u baahani, waxaa u baahanahay in column noqdaan, wixii istaaga iga noqdaan u baahanahay. Okay, marka inta kusoo laabano, saan oo kale ugu baahanahay. So good. Waxaa dhihi doonaa marka flexkaa ka saari doonaa. So inta dhan aan kasoo baxno. Waxaa waa marka inta waa qaybtan indigo oo 400 ah oo backgroundkaas. Waxaa dhihi doonaa marka qaybta weyn la jooga le flex ha noqdo. Okay, inta maahan, kan waaye. Okay, so hoos imaana marka qaybta weyn marka la joogo, ma ujeedaa? Qaybta weyn marka la joogo waxaa dhehne ha ii qaato af flex, laakiin inta marka la joogayo flex ii qaadan. Okay, waxaa dhihi karnaa so waxaa dhihi karnaa, so inta muxuu watay? Padding top oo wato, soo ma that padding waxaa lahayaa marka oo four ah. Padding four hadhowt wuu ku saameynayaa, so geesuhu kaa saameynaya. Padding fourka geesuhu kaa saameynaya. Marka siduusan kuu saameynin, LG marka la joogo padding waxaa dhihi doonaa zero. Ujeeda, number zero caada qoraya marka ya eber ya. So marka zero qaybta marka qaybta marka la joogo zero ha noqdo, laakiin marka la joogo qaybtan sahan ha noo noqdo padding, geesaha laga soo sikiyo. Testimonialska asina waa kana. So inta markaa fiirino, saqaab noocan uu nagu samaysan yahay testimonialska. Okay, aniga marka waxaa rabnaa marka ilaa iyo row ma rabno, column u baahan nahay. Testimonialka waa kana, flex le ka saar bis. Waxaan flex ahayn marka hore, soo ma? Ha, hadda u tag keliya, waxaa dhahdaa marka flexkan le ka saar. Aan hadda waqtiga flex un baani. Flex wuxuu ahaa row inaa wax laga dhigo, ani column u baahanahay. Flex haddii laga saaro, maxaa soo baxaya marka meesha? In wixii ay iska noqdaan columna iska noqdaan. Hadda tusaalahaan waxaa aragnaa marka wixii inay gees ku dhegeen, soo ma? Okay, so waxaa dhihaynaa marka so ma dhihi karnaa flex? Okay, flex col. Okay, maadaama u baahanahay gapna isticmaalno, gap ma dhihi karnaa? Gap wuu jiraa, tobanaaba jiraba. So markaas that's why uusan u shaqeynayn. Waxaa dhihi karnaa marka place self center. Horta waxaa xogtaan dhexda noo geey waan dhihi karnaa, sooma? Xogtaan dhexda geey. So good. Waxaa dhihinaa marka si aa u kala saarno oo isku leeyihiin, qof walba wixiisa u helo, kan dhexda ku jira u tagi doonaa midkan. So waxaa dhihi doonaa, so hal mar place self centerka muu saameynayaa marka la joogo meeshaan? Okay, good, ma saameynaya. Okay, waxaa rabaa marka inaa kala saaro. Waxaa dhaha marka midkan dhexda ku jiro korna kasika, hoosna kasika dhaha. Easy. Margin y aa dhaha marka. Y muxuu ah? Y axis, top and bottom oo ah, soo ma? Waxaa dhihi doonaa marka four soo qaado, margin y four soo qaado oo kor iyo hoos kasoo siko. So good. Okay, refresh badan oo qaatay. Sidoo kale waxaa dhihi doonaa marka, okay, waa israacinaynaa, dhib ma lahan. Margin y-na LG marka la joogo waxaa dhaha marka margin y waxaa qaadataa zero noqo. Okay, waa dhaqsi confuse uu qaado, dhaqsi lama soo saarayo. Okay, dhib ma laha, waa iska xireynaa. Go on. Mar kale hal mar ayayna isku daynaa inaan go live dhehno. Okay, mobilka geli. Okay, good. Meesha hadda margin, okay, waa kaa mujida. Waxaa leena margin kor iyo hoos soo qaado. Okay, qaybtan saan ugu tegi kartaa daartid, haddaa rabtidna falkiisa ka saari kartaa. Ya footerkaa tegi doontaa, footerka wax oo gv maxaa waaye? Flex. So waxaa dhigi karnaa marka LG marka la joogo flex ka bax.
Sida hadda kugu tagtidna xoogaa yar wax ciriiri ah ma jiro. Haddaa rabtid saara ka dhigi kartaa. So good. Waxaa dhameynay saan, waxaa ku dhameynay marka qaybteena ahaa waxaa dhameynay. So inta taa xoogaa yar adaa sawirka inta noo jira umaleysaa, gapkaa yareyn kartaa, gapkaas oo sawirka ah aa yareyn kartaa. Okay, gapka marka hore u dhexeeyay all productska gap maxaa jirta? Flexka aawe? Waa kana gridka gap 10 LG marka la joogo gap 10 aan soo qaata leh, laakiin marka la joogo mobile gap 2 aas kasoo qaataa leenahay, gap 2 aas kasoo qaato, gap 2. So majida hadda xoogaa derbigii wax dhan ma naga jira marka ya. So good. Hadda isaan waxaa ku dhameynay marka responsive-kii ku dhameynay, oo waxaa laga yaabaa marka hadda qof inuu camal saan oo kale ka noqdo, geesaan oo kale saan u aadayo, qofna inuusan ka noqon. Waxaa keenaya wax kale maahan, micnaha waxaa jira waxyaala qaar oo yacni cabir ahaan, width ahaan aad u badan aa laga yaabaa inuu jiro oo geesaha aadayo. So marka saa u saartid xitaa waxaa dhigi kartaa so class overflow x, overflow midda overflow x oo x waxaa marka geesaha saan, geesaha saan oo kale in la sameeyo saan ina mujida. Hadda saan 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 hadaa dhaho, wax dhaqaaqayo ma laha, wax dhaqaaqayo ma laha oo taagnaana. Marka overflow x, x waxaa marka x axis waa saan in laga bixiyo. Haddaa y ka dhigtid saan inuu kuu noqdo diidayaa, x axis waa marka. So good. Waxaan rajaynaya inaa fahantay, easy waaye. Marka waxaa yidhi wuxuu u baahan yahay bes inaa fahan leh inaa project ku dhistid buu u baahan yahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.